Alaabtan waa soo gatay. Run ahaantii inaad fahantaan ayaan jeclaa. Alaabtan shalay waa ka hadlay, saaxiibka ugu dhiirgeliya, waa doontay, anigana waa soo gatay. Kan run ahaantii waa soo ugu bilaabanayo meeshaas ujeedaan dhakadaas halkaas. Haddaa habeenkii marka xilligaa hurdada isku diyaarisa, haddii cuncun asaas xooqaysid, la socda, waxa waaye bidaar iyo timo googo ayaa kugu bilaabanaya timaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin shan sharafta la isku caawisan, anigana adii caawisan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marnaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah mar walbana waa jeclahay inaan idiin sheego dhalinyarta yaryar 17 ilaa 25 inay iska ilaaliyaan mustaqbalka dhow ama mid ka fog waxyaabaha dhibaatada u keenaya. Fadlan ka digtoonow. Hadda ayaad waqti haysataa, intaa yar tahay, jaanis haysataa. Waxaadan u baahnayn oo Ilaahay kuu kalifin ha isku kalifin adiga. Marka taasna waa digniin waayo. Waa mahadsantiin. Maanta insha Allah de waxaa idiin wadaa natiijo qurux badan ayaa idiin wadaa. Maxaa kaloo idiin wadaa? Waad arkaysaan, alaabtan waa soo gatay. Run ahaantii inaad fahantaan ayaan jeclaa. Alaabtan shalay waa ka hadlay, saaxiibka ugu dhiirgeliya, waa doontay, anigana waa soo gatay. Kan run ahaantii waa soo gatay. De waxa waaye qof haddii wixii kugu dhiirigeliyo. Waa fiiriyey dukaamada dhan magaalada yaalaanba, dukaamada magaala ilaa saddex afar dukaan way yaalaan magaaladan ku arkay. Marka insha Allah waan tijaabin, waan bilaabay maanta insha Allah. Xabad ayaan laqay. Marka 30 maalin waaye, 30 xabo waaye, fahanti, 30 xabo waaye, 30 xabo. Marka hadda intaan 30 xabo ayay ahayd, 30-ka xabo waa soo gatay. Okay. Marka taasna waa meesheeda. Waxaa igu dhiirigeliyey walaalkay. Insha Allah dhalinyaro badan way jiraan walaalin hore igula soo wadaagay, xataa kaniini kale oo saaxiibka ila soo wadaagu jiraasna aad u fiican, laakiinse kaas maadaama aanan waqti ku haya inaan soo gato ayaa kan insha Allah lagu dhaliyey. Kanna markaan fiiriyaba dee isla markiiba magaaladeyda ayuuba dhex yaala, waa soco soo qaad leh waay bas. Xataa inaan dalbadaa ma u baahnayn, intaa dalban lahaa beri oo kale ii imaan lahaa, waa tagay 10 daqiiqa oo soo qaataba insha Allah. Waayahay. Marka taasna waxa waaye guul waaye insha Allah. De waa tijaabin doonaa dhalinyarta midna la socda. Aniga kaniinigan dhegeyso, natiijadiisa wax wara kama hayo, fikrad oo wara kama hayo oo fiican. Runta haddaan ka hadlo, i ogaada inaan faham macnaha ulajeedada ula jeedo. Macnaha ulajeedada haddaa fahantaan ayaa aada muhiimsan, inaad fahantaan ayaa aada muhiimsan. Aniga ma ka wado kaniinigan wax hadda fikrada ka hayo, sababta wixii hadda maanta kugu horeyso. Ani 30-ka xaba markaa dhameeyo, yes, markaas waa dhihi karaa, waa ka hadli karaa insha Allah. 30-kaas haddii xataa 30-kaas wax ka dareemaya, 30 kalaa ku daraya. Okay, 30-kaas kale insha Allah markaas ayaan ogaan doonaa, markaas kadib ayaan ogaan doonaa insha Allah. Kadib aan dhihi doonaa war waxaan waxtar ayuu leeyahay mise waxtar ma lehe. Kulley dhalinyarta waxtar way ka heleen. Yes, walaalkeen waxtar wuu ka helay. Dhalinyaro badan waxtar ka heshay way jiraa, dhalinyaro badan oo ila soo wadaagtay oo fikrad ka haysa way jiraan runtii. Laakiinse aniga haddaan ka hadlo, aniga fikradaan ka hayn doono insha Allah waxay tahay markaan 30 maalin insha Allah isticmaalo, markaas kadib ayaan ogaan doonaa. Waxaan kaloo kula talinaya dhalinyarta meeshaas dhakadaas halkaas hadday cunto, meeshaas cuncunka hadduu idinku bato, ogow, la soco, waa inaad dadaashaa, waa inaad ka hortagtaa. Meeshaas tima gogo oo kugu bilaabanayo, tima gogo wax la dhaho ayaa kugu bilaabanayo. Meeshaas ujeedaan dhakadaas halkaas haddaa habeenkii marka xilligaa hurdada isku diyaarisa, haddii cuncun asaas xooqaysid, la socda, waxa waaye bidaar iyo timo googo ayaa kugu bilaabanaya. Timaha markay qofka googo ayaan cuncunkaas ayaa halkaas kaga bilowda. Meesha hadda gacanta ku haya mujeedaa, meeshaas cuncun ayaa kaaga bilaabanaya, cuncun ayaa kugu bilaabanaya. Fadlan cuncunkaas waxaad keliya uga hortagi kartaa markii oo kaba soo qaad aad mataqaanaa dhammaysid cuncun kugu bilowda saliid oo kale, timaha waa iska gaabinaysaa, waa simaysaa, derma rollerka iyo saliidda qaadanaysaa. Wixii bilow inta yihiin waa laga hortagaa. Qofku markaas wuuba dhow yahaba, markaas tima fiican ku yaala, alxamdulilah. Haddaad laakiin isku aragtid dabeecadahaas cuncunka ah, haddaad isku aragtid, fadlan ka digtoonow, ka digtoonow. Ana waxaan ku dhihi lahaa cuncunkaas tima googo bilowgiisu waaye. Waad ogtiina umalaynaya qof walba oo maanta oo bidaar leh ama ay soo gali rabto cuncunkaas xaaladiisa uu soo arkay. Markaa digniin iga qaata, haddaad dhakadaas run ahaantii cuncun aad aragtid, waxaa kugu daadanaya tima googo, tima googo. Markaasoo kale haddaad ka hortagtid, isbedelkaaga aada u wanaagsanaanaya, isbedelkaaga wuu ficnaanaya. Laakiin haddaad sahashasid oo macnaha aadan dhib ka soo qaadin oo aadan u malaynin wax mataqaanaa dee wax weyn aadan u malaynin, wuu kula degayaa, wuu kula degayaa. Marka dhalinyarta waxaa idinkaga degayaa, fadlan meeshaas haddaa cuncun ku aragtid, xaaladaada waa lagu soo jiraa, xaaladaada waa lagu soo jiraa. Marka iska digtoonow. Waxaa la dhahay biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Digtoonow ayaan ku leeyahay fadlan.
Qabso dermarollkaaga, saliidaada qabso, dhag dhag dhag, mari, ku masaajay. Isbedelkaaga insha Allah wuu toosaya, insha Allah biidnillahi kariim. Isbedel aad u qurux badan ayaad helaysaa. Marka maanta insha Allah waxaa idiin wadaa, dhalinyartooy, runta haddaan ka hadlo, waxaa idiin wadaa natiijo bilow ah, natiijo bilow ah idiin wadaa. Laakiinse natiijada bilowga idiin wada waxay tahay waa natiijo dhiirigelina. La socda, waa natiijo haddii runta laga hadlo asxaabtiina soo martay oo kale waaye. Laakiin saasay tahayna waxaad u arki doontaan si macnaa nadiif ayaad u arki doontaan, si nadiif ah. Waxa waaye dadka anigoo kale iyo kuwo badan oo aniga mataqaanaa maanta iga bidaar weyn ama zero ah, good boy iyo good morning isku furmatay ayuu macalinkooda noqon doonaa insha Allah. Marka taasna ulajeedadan ka wada waxay tahay wixii isaga hadda meeshaanu joogaa, laakiin waxaa adiga inaad ka fiicantaa dhici karto oo haddana niyada aad ahayn. Laakiin isaga maanta niyada ayuu hayaa, kor ayuu iskeenay, wuuna dadaalaya. Hadda waa weli waa bilow waay, waa bilow ah oo mataqaanaa dhiirigelina. Waxaana natiijadana ujeedid waxay ahayd mida ani ka codsaday, waa anaa ka codsaday. Isaga wuxuu ila soo wadaagay caadi inuu sheekadii si fiican uu qabtay. Okay, dermarollkii maadaama uu hadda helay, isbedel weyn ayuu keenay. Marka hore dermaroll muusaysan walaalkay, fahantay? Laakiin hadda bishii sagaalaad intii ahayd dermaroll ayuu soo isticmaalay. Adii bishii sagaal dhexdeeda ayaan jeclahay ayuu dermaroll helay. Dermarollkii markaas ayuu isticmaalay, isbedel aad aad weyn oo qurux badan ayuu keensaday. Marka walaalkeen wuu dadaalay, wuu dadaalay. Marka insha Allah sawirkan ugu horeeya bal ila fiiriya. Sawirkaas hadda ujeedid koley daah kaama saarno, wax daah la dhaho kaama saarno. Maanta xaaladiisana waa ujeedaa, waxa waaye Heathrow waaye, Heathrow waxa waaye, shaki ma kaaga jira. Meeshan waxa waaye meel dhalaa waaye, meel waxa waaye dee iftiimayso, goobantiisna waa ujeedaa. Laakiinse walaalkeen ninkan de qofka fiiriya, asaga hadda saan soo ah waa dadka 10-ka sano iyo nabaad guurka ku dhacay 10-ka sano, ma fahamtay? Meesha iska noqotay dhala iska noqoto waay. Laakiin saasay tahay ma raja dhigin. Markuu qofkii wixii arko, uu qalabkii helo, yes, waa dadka hore inuu dhaqaaqo, dadka aan su-aalaha badnayn, dadka waqtigooda ku bixiya su-aasha. Intuu waqti ku bixin lahaa madaxiisa waqti ku bixinaya. Weligaa waxaan muhiim ahayn waqtigaa ku bixinin. Adiga waxaad ogtahay inay maacadaro yihiin, qof haa la su-aadin. Waxaa kaaga fiican adiga waqti ku lumiya madaxaaga. Kadib markaas haddaad wax keeni weydo, yes, dadka la kaasho. Laakiinse adigoo wixiina qabanaya, ficilkiina qabanaya, su-aalo isku wareerinaysaa, su-aalahaasa meel u baxaysaa, kaas baa aadaysaa, kan baa aadaysaa, kan baa aadaysaa. Waxaas iska jooji. Laakiinse dadaalkaaga badi, waad helaysaa guushaada. Okay, marka insha Allah waxaa idin tusayaa. Okay, howsha markuu bilaabay arka. Markaas saas waa soma. Hadda hooshuu bilaabay. Okay, maxaa usoo baxay? Nin hadda timihii sakiin ku xiirta ayuu u ekaaday. Markaan muxuu u ekaaday? Nin timihii sakiin ku xiirtay oo macnaha sakiimaystay ayuu u egay. Soo ma jeedaan siduu wax suubiyey? Waayahay, maasha Allah. Saan waxaan leenahay marka dhalinyarta la socda, waa inaad dadaashaan, waa inaad fadhiga ka kacdaan. Ninkaana ujeedan walaalkeena wuxuu ugu talagalay inuu anagan dhiirigeliyo. Aniga waa runtii waxaan dhahay, walaalkay, ma isticmaali karaa? Yes, wuxuu dhahay isticmaal. Dhalinyarta kulli aan waa idin sheegay, sawir walba aan meeshaan soo geliyo waa sawira ogolaasho u haysto. Haddaan ogolaasho u haysan maba isticmaali karaba, maba isticmaali karaba bataata, ma isticmaali. Qof i aaminay ma khiyaani karo. Maadaan hal qof khiyaano, aniga dadka dhanaa wada khiyaano. Khiyaanada marka ma fiicno, anigana de horumar ima sii gaarsiinayso oo mataqaanaa idinka idima kasban karo. Haddaan khiyaano idinku wado idima kasban karo. Laakiinse run ahaantii aan sida daacadda aan wax u fahmo ayaan wax idinkugu sheegay. Haddaan si wax u fahamsanin maba idiin sheegi karaba. Waxaaba diidaa su-aal igu soo laabato ayaan diidaa. Intaan ka fahamsanaan ka hadlaa, intaan ka fahamsanayna kama hadli karaba. Marka insha Allah waa mahadsantiin akhyaarta, sida walaaltinimada leh oo wanaaga ku jiro, sharafta ku jirta waxay la soo wadaagtaan. Maasha Allah. Hadda sawirkan kala fiiri marka akhyaare. Sawirkan halkaas sawir waa midka ugu dambeeya, macnaha natiijada, macnaha labada sawir waa isku mid, macnaha waa ka wada labada waa idin tusaya, waa isku yihiin, hal sawir ayay isku yihiin macnaha, laakiin labada waa idin tusaya, waa natiijada hadda ugu dambeysay. Okay, ninkii gadaashii o'da ahayd oo meeshii mataqaanaa nabaad guurka ahaa, hadda keliya walaalkii waxaa u dhiman keliya timahaas inuu xiiro, timahaas inuu xiiro, macnaha wada simo timaha geesaha. Hadduu wada simo, kuwan kale hore usoo baxayan insha Allah, waqti hore oo deg deg ayay soo baxayan. Waa ujeedaa. Marka waxaan tusayaa qaybta haddana sare ayaan tusayaa. Okay, maasha Allah. Fiiri madaxiis, timihii waa soo wada baxeen, timihii waa soo baxeen oo usoo baxeen meeshii. Macnaha waa aragtay, mar haddii aragtay madowgan waxaa ku xiga cadaana ku xigo, oo qolof dhacaysaa. Qolofta markay dhacdo wada timay noqonaysaa, shaki kuma jiro. Qofka hadduu dadaalkiisa usii wado waa qof ay ka go-an tahay. Marka intaan wuxuu ugu talagalay annaga inuu nagu dhiirigeliyo walaalkeen. Maasha Allah ayaa leenahay, waanu ku mahadsan tahay, Allah ku garab galo ayaa leenahay. Qof walba bini aadana walaal ayaa intaas laga helaa. Marka wuu ku mahadsan yahay. Haddana insha Allah dee dermarollkaagana la soco dhalinyaroy, dermarollka isticmaal. Waxaan idinkaga digayaa wixii si nadiifa u isticmaala, ha ismurjinina.
Midda kale ay idiin sheegayaan waxay tahay madaxaaga madowga iyo qolofta markay kasoo daadanaysa ha ku nixina. Adiga video walba waa uga hadlaa, ha ku nixina, ha ku gariirina, ha ku argagixina. Qof walba anoo u sheego haddana wuu ku argagaxaa, wuu ku argagaxaa. Marka naxdinta iska dhaafa. Wixii adaa doontay soo maa inaad tima soo saaratid, qoloftaasaa ku kacayso, isbedelkaaga wuu ku imaanaya insha Allah biidni Illahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta, ha baqina, ha baqina walaalayaalow. Madaxaaga cadcadkaas iyo qolofta madowga ah waxaasoo dhan ha ka baqin insha Allah, ha ka gariirin, ha ka nixin. Marka walaalahay, waxaa idin leeyahay dadaalka badiya insha Allah, dadaalka badiya oo Allah waa idin garab galaya. Idinkana waxaa waaye laakiin ficil la imaada, ficil haddaa la imaadaan isbeddel waa suubin kartaa. Marka derma rollerkaagana isticmaal, ka naso muddadaada markii la gaaro ugu talagashay, ka naso, qabso adi muddo, qabso muddo walba markii intaas la gaaro ka naso, muddo walba markii intaas la gaaro ka naso. Marka insha Allah waxaa idinkula talinayaa fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca insha Allah. Hore waa dhamaatay, waa la socotaan. Tan waa midii labaad insha Allah. Waaya, marka Ilaahay aan ugu anfaco insha Allah. Khayrta waxaan leenahay wax kale ma dhihi karno, laakiin waan dadaalaynaa insha Allah, dadaal ayaan suubinaynaa. Dadaalkana wuxuu yahay waa in adig gacantaada ku keensataa, in adig gacantaada ku keensataa, aad dadaashid. Midda kalena masaajadana badiya, masaajadana badiya khiyaaray, masaajada badiya. Mar walbana markaad timaha abuureysid waxaa ku dadaashaa timaha wada sin, timaha wada sin, madaxa wada sin. Haddaa wada sintid isbedel meesha wuu ka imaan karaa, haddaa wada sintid isbedel meesha wuu ka imaan karaa insha Allah. Taas ku dadaala, qorshahaas gala, qorshahaas gala, si fiican oo isbedel ayaad u arki doontaan insha Allah. Dadaalkana aan badino. Waa ciradii, ciradii waaye. Ciradan waxa waaye waxay u baahan tahay, idin sheegay, 3 bilood. 3 bilood kadib ayaan insha Allah ogaan doonaa. Inta ka horeysana lama ogaan karo. 3 bilood kadib ayaan insha Allah jawaab fiican ka heleyna hadduu Ilaahay nafta lagu sim. Okay, waaya, waxaa idin leeyahay dhammaan akhyaarta oo ku mahadsantihiin dadaalka aa wadaan. Fadlan is caawino, aan isgarab istaagno. Qof walba qof kale wuxuu ku dhaamo ha ku caawiyo insha Allah, ha u sheego. Marka waxaan idin rajeynayaa khayr fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.